Axmed Shuuriye waaye. Dhammaan dadka ka soo qayb gala shirkan iyo marti sharafka Gaarisa nooga imaatay, waan idiin salaamayaa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhalinyarada muxuu institutionka meesha nooga furtay ee noo soo yeeray ee runtii muxuu ahaa isxilqaamay, yaan aada u salaamaya insha Allah. Marka madaxda noo imaatay ee muxuu ahaa MCA ga Faafi iyo ciddi kale ee marti noo kusoo dhawaada. Xalkana muxuu ahaa dowladda dhexe iyo tan countiga inay soo dhaweeyaan oo gacan siiyaanna aad baan u codsanayna. Annaga dadweyne ahaan baahidaas waanu qabnay, waana soo dhaweynay oo hortiina muxuu ahaa akhbaarkii waan sii helnay oo innagaa sii soo dhaweynay oo muxuu ahaa meeshan waan ku ogey.
Kolley xaflad aada u qaaliya oo oon isleeyahay waa tii ugu horeysay oo ka dhacday qaryadan baan maanta nalaku casuumay. Waa u mahad celinaynaa intii soo abaabushay iyo intii kasoo qayb gashay, haddii ay dowladda iyo muxuu ahay madaxdii tahay deegaanka, iyo hadday odayaashii dhaqanka tahay, iyo haddii bulshada noocyada ay ka kooban tahay oo dhan ba ay tahay, qaxootiga iyo deegaankaba. Dadkii haddee magaca ku lahay halkan waa joogaan. Insha Allahu waxaan leenahay Ilaahay hanoo hirgeliyo, Ilaahayna hanugu guuleeyo. Haddee fursad maqneed oo loo baahnay oo muxuu ahay maanta dee lagu faraxsan yahay oo muxuu ahay haddee oon isleeyahay waa guul weyn oo soo hoyatay aan kasoo qayb galnay, waa ku faraxsannahay insha Allahu. Marka waxaan leeyahay dadkuna waa badan yahay, hadalkuna haddee insha Allahu dad badan baa sugaaya. Waxaan leeyahay anigu waan kusoo koobayaa, aada iyo aad bay umahadsan yihiin dadkii soo abaabulay iyo hawshaan aadka u sharafta badan. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalayaasha iyo martida meelaha fog nooga yimid. Waxaan ka codsanaynaa qaybta dowladda ka socota iyo deegaanka in la isu xilqaamo oo nin walbaba wuxuu kari karo uu ka qayb qaato. Annaguna dee bulsho ahaan iyo de iyo qaxooti ahaanba, nin gurigiisi loogu keenay waxbarashadii ka maqneeday hadda haddee inuu daco iyo muxuu ahay ammaan iyo muxuu ahay sharaf iyo cisi ku daro u leeyahay. Marka aad baan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana kasoo qaybgeli doonaa. Dee carruurta waa joogaan, xaafadahay joogaan, ayagoo haddee meel kaloo loo kaxeeya aan lahayn oo aan isleenahay haddee meel lama gaadhsiin karo. Mar hadday haddee xaafadii loogu timid waan rafanaynaa. Markaas sidii halkaan inaan kasoo qayb galna waan ku qasbannahay. Marka insha Allahu hadalkii waan soo koobayaa.